Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Awow, aad baan kuu salaamayaa. Warshaakir Ciise Mulla Jarmal, Qadaro Jaamac, aad iyo aad dad badan, akhyaar badan baan arkaa. Awow macaana, soo dhawow aad iyo aad. Qadaro waa ku arkaa, waa ku salaamaya aad iyo aad. Soo dhawaada, maasha Allah. War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin. Hargab xun baa ahay, waa waaska Duqbilow ahaa. Bal soo duceey, bal inuu Ilaahay caafimaad isiiyo, maasha Allah. Lami gaarigan shaqar badan wataa idinka dambe. War soo dhawaada, maasha Allah. Hargab aad u xun baa hayo, Duqbilow ahaa, inuu Ilaahay caafiyo bal iisoo duceey bal. Wallaahi waa virus waalan oo aad iyo aad u waalan baa ka socdo meesha aan joogo. Ya virus aad u xun baa hayo. Soo dhawaada, maasha Allah. Sii share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya page kaleta idinkoo maasan. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya khaarta sharafta leh een saaxiibaha nahay, een muddada dheer soo wada soconnay, aad iyo aad. Maanta arrimo siyaasadeed baan ka hadlayaa oo very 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 sensitive oo xasaasi ah, maasha Allah. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, inta aanan programka iyo qorshaha usoo galay aanan gelin, marka horeeto akhyaarta sharafta loo dhan, akhyaar badan baa ila soo xiriirtay oo rag iyo dumar leh oo adduunyada dacaladeeda kala degan. Waan idinka qabaa, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Soomaaliya way guulaysanaysaa Soomaaliya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Faceeday la tartami doontaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliyana ma burburi doonto, dibna ugu noqon mayso dagaalkii sokeeye ee kasoo gudubtay, hor bay u socon, insha Allah. Dowladdan dowlad kalea bedelayso, dowladdaa dowlad kalea sii bedelayso, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Anoo Duqbilowna dee weligii qof bili aadana ma caayin, hadal xunna kuma dhihin, laakiin dowlad baan taageerayey, maamul iyo administration baan aad u taageerayay. Dad badan baa dhibsaday, dad badan baa aad ii dhibsaday, cuqdad xun ay ku dhacday, cadaawad igu qaaday, maasha Allah. Haddana haddii aan taageeridii ama dowladda aan taageeraya aan ka gaabsado, maa inaan madaxdaydii sharafta lahayd ee ciziga lahayd ee intaa soo wada shaqaynayna intaa halkan soo fariistaan oo Duqbilowe aan ma garanaysaa ee aflagaadeeyo, marnaba dhici mayso, insha Allah tulera. Soomaaliya hor bay u soconaysaa. Midna ogow oo mid la soco oo xaqiiqdu ay tahay waxaa weeye, siyaasaddu saaxiib joogto ee male, laakiin waxay leedahay dana joogtay leedahay. Maalinba way isbebedelaysaa. Wakhtiyadan markii la yimaado, saacadaha wakhtigan markii la taagan yahay ee kala guurka loo socdo, rag badan iyo dad badan oo la isku xamanaya oo saaxiibo ahaa yaa kala dhaqaaqaya oo kala tegayo, nin walba danihiisii iyo sadbursigiisii buu raadsanaya, aad iyo aad. Marka maasha Allah, Duqbilow aad hawla yaabina. Soomaaliya way naga go'an tahay inay nabad noqoto, wadaniyadda inay sii jirto way naga go'an tahay, waanu taageeraynaa, waanu garab taagannahay, insha Allah hadduu la yidhaahdo. Aniguna hayla yaabina dee madaxdaa kala carartay ee reerahoodii aaday baan anna ka mid ahay. Haddaan 0.5, 0.5-kii, 4.5 haddaan ku noqday, waxba ma garanaysaa iyo idinla noqon xaalado kale iyo baal kale, aad iyo aad. In badan baan reerkan ka dhashay aanu isbursanaynay, hadda ayagaa dib ugu noqday, maasha Allah. Waana run weeye xaqiiqda. Video waa shalay ka hadlay, qofkii daawaday unba fahmi karo. Baarlamaanka, madaxweynaha, wasiirka, ra'iisul wasaare, qabiil bay ku wada joogaan meesha hordhaadiya. Aniga idinka baa Soomaali weyney, Soomaali waana welina Soomaali weyn waa nahay. U fiirsa, ka Hargeysa joogo reerkiisa hoos uga jira, ka Garawe joogo reerkiisa hoos uga jira, ka Xamar joogo reerkiisa hoos uga jira, aad iyo aad. Marka anigu dhaliisha dowladdana sii geli maayo, aad u sii geli maayo, insha Allah taala. Dowladda waa dowladda 3 sano soo dhisayey, waa dowladdan aanan habeen iyo maalin u dhawaaqayay. Maanta wixii anigaa soo dhisay lagama yaaba inaan intaan social media soo fariisto inaan, ma garanaysaa, caayo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, laakiin xaqiiqdu sida ay ahayd un baan ka hadlo, nin walba reer buu dabada geliyo. Halkaasaan kaga tegaya. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaabaha Facebook aan ku arkay farigana waxaa weeye, dowladdii raggii aan shalaytooda taageeraynay ama aan isla soo jafaynay oo qaarkood aan qabiil qabiil u garanay yaa caayaya maanta, lacagtii baa kaa goosanay bay ku leeyahay.
Shalayna kuwii mucaaradka ahaa ee laawar yac ka dhaha dowladda lahaa yaa waxay lahaa Kheyre iyo Farmaajo lacag ku siiso. Wallahi social media caadi ma anaa ka raaya, laakiin insha Allah hadduu leeraad halkaas kaga tegaya kaftanka. Dowladda Soomaaliyana way guulaysanaysaa, institutionka Soomaaliyana wuu guulaysan doonaa, Soomaalinimadaana wax walba ka sarrayn doonta insha Allah. Inkastoo laakiin qabyaaladdu iyo qabiilku inagu weyahay oo institutionka iyo constitutionka noo yaala Soomaaliya uu ku salaysan yahay wax la yidhahda 4.5, taasna mid laga gudbi kara maa. Si kastoon u dagaalanay, si kastoon ula soo dagaalanay, si kastoo buuqinay, annagiiba meel cidna looga tagay, meel bannaan cidle. Fiiri, waa meeqa wey? Khadra Jaamaca ku jirto Midnimo Qarane, JJ oo Midnimo Qarane, Asli Cawaado walaasha Midnimo Qarane, anoo Duqbilowe, Aaruun, ragganagii dowladnimada wardi oo dhan meel cidlaa looga tagay aad iyo aad. Marka intaana waa kaftan halkaas kaga tagay. Waxaan rabaa maanta inaan wax badan idin fahansiiyo oo idinka daahsoon, idinka qarsoon. Idinlama hadlayo sida TV-yada iyo dadka waraysiga doodaha qabanayo ay wax qarqariyaan oo ay idinka qabaqabeynayaan ay u hadlaan, idinlama hadlayo. Anoo Duqbilowga waa taqaaniin, Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa, maasha Allah, sida ay tahay baan wax u sheegaa aad iyo aad. Okay, waxaan rabaa qodobka koowaad inaan idinka bilaabo. Saacaddan iyo waktigan iyo xaaladdan la taagan yahay waxaa weeye nin walba odagiisii iyo reerkiisii buu dabada geliyay. Hadduu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hadduu noqdo madaxweynaha Soomaaliya iyo hadduu noqdo xildhibaan Soomaaliya, hadduu nin walba reerkiisii iyo tuuladiisii buu dabada aadiyey si uu siyaasadda uu dib ugu soo noqdo, uusan u noqonin tii ku dhacday ninkii la oran jiray Sambalo Chocolatadia. Halkaa iga dhig. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa Soomaaliya inay ka dhacdo one man one vote doorasho la yidhahdo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheere damaciisa siyaasadeedda waxaa weeye inay Soomaaliya ay ka dhacdo doorashadii dadbanayd ee baarlamaanigeed inay ka dhacdo. Okay, waa labada qodob weeyaan, waana xaaladda iyo xaqiiqda hadda taagan iyo siyaasadda Soomaaliya iyo miiska waxa saaran weeye aad iyo aad. Qolooyinka xisbiyada sheegtay ee ayagana qabyaaladda iyo qabiilka u badan, qabyaaladda qabiilka u badan, oo sida xisbiyada Madasha Qaran, xisbiga Daljir. Waraa waa qaboobay, inaan baalka shito wey, iga raali noqdo aad iyo aad, because it's freezing, I need heat baan u baahanahay. Codka kor idinku qaaday, inkastoon yara xanuunsanahay oo hargabhay, ii soo duceeye inuu Ilaahay caafimaad isiiyo, maasha Allah. Inuu Ilaahay caafimaad isiiyo ii soo duceeye idinkoo mahadsan aad iyo aad. Aamiintan igu dara. Okay, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa dalka Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal, wax loogu yeero one man one vote inay ka dhacdo. Ra'iisul Wasaare Kheer wuxuu rabaa doorasho xor iyo xalaal ah, amaani ah, oo doorashada qalloocan ama dadban inay Soomaaliya ka dhacdo. Waxaan rabaa marka inaan dhex galno oo aan ma garanaysaaye siday tahay intaan u kor istaagno aan ruugnaan rabnaa. Anigu idinlama sheekaysanayo sidii TV-yadii iyo wixii la qarqarinayey iyo guddiga doorashada iyo baarlamaan baan ahay iyo way dhici kartaa ma dhici karta. Waxaan rabaa marka xaqiiqda waxa miiska saaran iyo xaaladdan waxaa loo kala cararayo inaan idiin sheego siday tahay u galo. Qodobka koowaad baan ku hormarayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo siduu u rabo inay doorasho one man one vote u dhacdo. Kow, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa legacy inuu Soomaaliya kaga tago, legacygaas oo ah inuu yidhaahdo waxaan Soomaaliya gaarsiiyey intii aan xilka joogay inay ka dhacdo doorasho one man iyo one vote. Okay, waa qurux badanta, waa arrin aad iyo aad u qurux badan wey. Siday ku dhacaysaa? Siduu rabaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo groupkiisa siday rabaan? Waxaa la rabaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo shanta maamul goboleed, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, soo afar maa? Kow oo Jubbaland, laba oo Puntland, saddex oo Hirshabeelle, afar oo Koonfur Galbeede, shan oo ma garanaysaa Galmuduge, maasha Allah, lix oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Lixdaas meelood, lixdaa meelood, hadalkaygaad u dhegeysa, lixdaa meelood oo magaalada Muqdisho ugu horrayso, magaalada Kismaayo ku xigto, magaalada Jowhar ku xigto, magaalada Baydhabo ku xigto, magaalada Dhuusmareeb ku xigto iyo magaalada Garowe. Shan, lixdaas magaalo oo lixdaas shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir inuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhigo sanduuq, sanduuqdaasna loo keeno min sida muxuu Puntland oo kale in 1000 qof la keeno, Galmudugna 1000 qof la keeno, Koonfur Galbeedna 1000 qof la keeno, Xamarna 1000 qof la keeno, Kismaayona 1000 qof la keeno. 6000 ee muwaadiniin Soomaaliyeede inay sanduuqyada ku ridaan oy doortaan madaxweynaha ay rabaan ee Soomaaliya. Hadalkaygaad u dhegayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, naqshadda doorasho idinku wax badan detail idima ay siis gudaha idimaysan gelin oo idimaysan fasirin. Anigu siday tahay baa wax u fasira, waan idin fahansiiyaa, maskaxdiinaana kiciyaadiyaad. Lixdaas magaalo ee Soomaaliya ku yaalo waa Garawe, waa Kismaayo, waa Jawhar, waa Baydhabo, waa magaranaysaa Dhuusamareeb, waa Muqdisho. In sanduuq la dhigo, lixdaas magaalana ay yimaadaan kun kun qof ay yimaadaan, isku darkooda waa 6000 oo qof weeye. 6000 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeede inay choose gareeyaan madaxweynaha Soomaaliya ee 2021 ku guulaysan doono, inay choose gareeyaan buraa madaxweynaha Soomaaliya. Good. Waa sababta ay u leeyihiin qolooyinkan mucaaradka iyo dadka ka soo horjeeda one man one vote-ka u leeyihiin xoogaga wadaniyiinta ee uu diyaarsaday Farmaajo. Waa dacaayadday ku wadaan wey. Waa qaabka waddamo badan oo caalamka oo dagaal sokeeye ka dhacay ay ka dhaceen weye. Good. Waa hamiga siyaasadeed uu madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo gruubkiisa ay rabaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre yaa kuu soo haray. Marka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, maasha Allah, xafidullah, wuxuu rabaa inay doorashadu u dhacdo siday u soo dhici jirtay sannadihii lasoo dhaafay iyo wakhtiyada lasoo dhaafay ee la isu dooran jiray. In la isu doortuu rabaa madax Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, taasoo ah in baarlamaanku laga soo doorto deegaanadoodu, laga soo doorto odayaashooduna ay soo xulaan qaabkii horey ay u dhici jirtay loo soo xulo, oy Muqdisho imaadaan, kadibna ay doortaan madaxweynaha ay ayagu rabaan, maadaama ayagu ay ka imaan doonaan degmooyinka iyo gobollada ay ka imaan doonaan. Ayagaa matalo ayuu leeyahay ra-isul wasaare, ayagaa ha matalo shacabka, ayagaa matalo. Saa darteed markay Muqdisho imaadaan labada waa 329 xildhibaan weeye, golaha sare iyo golaha hoose marka laisku daro, in markaa ayada ah ay doortaan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ee 2021 inay doortaan. Xaaladda marka halkaasay maraysaa. Waa sababta keenayso in wasiiradii Soomaaliya ee xukuumadda hadda jirta ka tirsanaa ay qaarkood kala hadlaan oy qaar yidhaahdaan dalka amni kama jiro, sida wasiiradda sboortskii dhallinyarada ee Marwo ee Khadiija Diiriye ee tiri baarlamaanka hortiis ka tiri inuusan amniga dalka uusan hagaagsanayn oo aan loo safri karin Jawhar iyo Muqdisho dhexdooda aan loo safri karin. Xaaladda waa inay fahantaan baan rabaa. Okay, good. Shacabka Soomaaliyeed baa midda u roon garan doona, insha Allah hadduu leeyahay. Anigu shakhsiyan fikir baan leeyahay, opinion baan leeyahay, tiyada gooni wey. Markay xaaladdu halkaa marayso, qolooyinka mucaaradka ah ee xisbiyada mucaaradka dalka ka jiro ee hoggaamiyaan madaxweynayaasha horetee dalka Soomaaliya ee hoggaamiyaan, ayaguna naqshado kale iska wataan iyo howlo kaley wataan iyo magaraysaa xaalado kaley wataan oo aan tanna shabihin tanna shabihin, laakiin u yara dhow tan uu Khayro wato. Okay, marka xaaladdu markay halkaa taagan tahay, inaan reality ka hadalnaa wanaagsan. We have to talk the reality. Waxaan la isu qarqaranayo, beenta la isu sheeg sheegayo, qeylada la isu sheeg sheegayo, wax badan ma keenayso. We need to talk the reality. 2000 oo qof baa igu arkay soma realityga la isu sheego. Okay, Soomaaliya qaabka ay ku shaqayso waxaa la yidhahdaa 4.5. Meelo meelo badan bay arrintan ka shaqaysaa oon annaga waxaan kaga duwannaa waxay tahay qabiil baanu nahay oo reere iyo qabiilo iyo dad baa loo kala cararaya iyo jifooyin baa kale. Laakiin meelaha ay ka shaqayso 4.5-ka waxaa ka mid ah dalka la yidhaahda Nigeria. Dalka Nigeria la yidhaahdo waa Kiristaan iyo Muslim weeye, waa dad gaale iyo dad muslimiine. Waxaa marka lagu nidaamiyaa oo howshooda lagu wadaa systemka annagaan isticmaalno oo kaleeto, oo ah in tribka nin kiristaana uu madaxweyne ka noqdo dalka Nigeria, tribka dambeetana uu madaxweyne ka noqdo nin, ma garanaysaa, Muslim. Caasimadda oo Lagos ahaan jirtayna waa laga raray Abuja, meel waxaa laga dhigay dhexbartanka gaalada iyo kiristaanka u dhexaysaa dhexbartankooda la dhigay si uunu isqabqabsoomaan. Annaga marka gaala ma nihin, 100% waxaanu nahay Muslim. Waxaan ku heshiinay wax la yidhahda 4.5, macnaheedu uu yahay Haddii sanadkan iyo trip-kan uu noqdo nin Daarooda uu madaxweyne noqdo, trip-ka ku xiga inuu noqdo nin Hawiye inuu noqdo waa xaqiiqda dhabtay. Cid ka leexan karto iyo cid diidi karto iyo cid garab mari karto male. Trip-kan hadduu Hawiye noqday madaxweyne, trip-ka ku xiga waxaa noqonaya nin Daarood Ismaaciil. Sidaa markay tahay, hadda markuu nin Hawiye uu madaxweyne noqdo, waa in nin Daarood Ismaaciil uu ra'iisul wasaare noqdaa. Waa xaqiiqda dhabtay, wax anigu aan keenayo Duqbilowe maa. Halkaa markay xaaladdu taagan tahay oo halkaa ay marayso, saddexdaa qaybood een idiin kala sheegay halkaa idhig. Wax yar baa idiin sheegay. Marka maamul goboleedka ee Puntland ee uu hogaamiyey Mudane Deni, adeer, dowladdan isma arki karaan, iyo Kheere iyo muxuu ahaa Farmaajo oo madaxweyne ka dowladdan isma arki karaan. Axmed Madoobe oo Jubbaland iyo Kismaayo joogo, in badan baan anigu mucaaradayay hadda, laakiin dee qolooyinkii beesha caalamkaa waxay u aqoonsadeen inuu yahay saamileyda siyaasadda. Macnaheedu waxaa weeye awoodaha lagala tashanaya siyaasadda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe loo aqoonsado. Dowladda waxaa weeye hawsheedii waa bariga dhexa weeyaan, sii geli maayo. Axmed Madoobe oo Kismaaye oo la rabo in 1000 qof ay ka codayso, Farmaajo isma arki karaan. Hadalkaygaad u dhegaysato. Game-kan marka siyaasadeed ee ciyaartan hadda socoto meeshay ku fashilmi doonto ood wax badan ku ogaan doontaan, wax badan aad ku ogaan doontaan, waxaa weeye maalinta ay dhacdo doorashada Galmudug ay dhacdo. Maalinta ay dhacdo doorashada Galmudug yaad wax badan oo hadda idinka daahson ogaan doontaan, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Halkaa markay taagan tahay oy halkaa marayso oy xaaladdu bartaas ay taagan tahay, yaan rabaa wax yar inaan idiin fasiro. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah qabiil ahaan waa beesha Daarood Ismaaciil wey. Jifa ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Sada Mareexaan buu ka soo jeedaa. Xildhibaanada ay baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin waa in yar oo kooban wey. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ka soo jeedaa beesha Hawiye ka soo jeedaa, khaasatan jifadu ka soo jeedo waa beesha Murursado weeye, maasha Allah. Kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaankana waa in yaroo kooban weeyaan, Soomaali weyn baa ka badan. Halkaa markay xaaladdu halkaa ay marayso oy bartaa taagan tahay, yaan rabaa marka wax la idinka qarinayay oo qarsoon inaan dul istaagaan rabo. Waxaad la socotaan ood og tihiin oo idinka qarsoonayn in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga keenay mooshin. Waxaad la socotaan ood og tihiin in ra'iisul baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mursal uu hoteel u guuray oo madaxtooyada uu ka cararay hadda ka hor. Waad la socotaan baan u malaynayaa. Kii oga waad og tahay, kii hilmaamaya uu hadda xasuuso. Ra'iisul baarlamaanka Soomaaliya yaa wuxuu qabtay mooshin xilka looga qaadayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Buuq baa dhashay, qayli badan baa timid, dhawaaq badan baa yeeray. Ra'iisul baarlamaankii Soomaaliya baabuur buu alaabtiisii ku gurtay, waa guuray, wuxuu u guuray hotel buu tegey. Haddaad og tahay wey iyo haddaad la socotid, aad iyo aad waa haddaad og tahay waad og tahay, haddaadan la soconinna caawa Duqbilow baa ku xasuusinaya. Hadalkayga aad u dhegeyso, hadalkayga aad u dhegeyso, wanaagsan oo qurux badan u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaasi wuu sigtay in yar. Dhawaaqaan dhawaaqnay, qayli ay Soomaali weyn dhawaaqday, social mediaha oon aad iyo aad geeso la soo baxnay, qayli aan gelinay, xaraaro garanaysaa, balaayo badan oo garanaysaa, xaalo badan oo socotay. Ra'iisul baarlamaankii waa soo celinay, wuu iska soo noqday. Si madaxweynihii si hoose oo idinka aadan ogayn yaa hoosta looga heshiiyey, wuu iska istaagay. Laakiin raggu haddii maalin wax lagu sameeyo, hadday maalin wax dhacdo, uu isyara maalin unbuu sugaa, maalin maalmaha ka mide yuu iska sugaa oo garanaysaa si kastuu u qoslo, si kastuu u dhow garanaysaa u ismail gareeyo. Waxaa weeye aad iyo aad xaalad garanaysaa hoos ka soconaysa aad iyo aad. Hadalkaygaad u dhegeyso, waxaan rabaa inaad wax fahantaan. Mudane Mursal waa iska aamusay, hor baa loo soconayaa buu yidhi, xaaladda way soconaysaa. Hadalkaygaad u dhegeyso. Halkaa markay taagan tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah iskuma hadleynayo Mudane Mursal iyo hawsha baarlamaanka iskuma hadleynayo. Mudane Mursalna baarlamaanka cusub ee soo socdo Inuu soo noqdo oo weliba guddoomiye baarlamaan uu noqduu rabaa. Meel buu xanjada ku dhijista. Halkaa dhig. Marka madaxweynaha la geeyey ee magaraysaa ka ah magaalada la yidhahda, meesha la yidhahda Baydhabo, Lafta Gareen, wuxuu ahaa wasiirkii biyaha ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr. Dhegeyst, dhegeyst. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Geeran, Lafta Gareen la yidhahdo, ee aad arkaysaane Baydhabo joogo ee magaranaysaa ee ariiro ariiro ku hayo, wuxuu ahaa xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ka tirsanaa. Wuxuuna ahaa wasiirkii beeraha ee Soomaaliya u ahaa. Wuxuu noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo waxaa aad ugu badbadnaa, hadalkayga aad u dhegeysa, waxaa aad ugu badbadnaa oo aad u tagtegayay ra'iisul wasaaraha naga xafidullah, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa tegay. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo toddoba siddeed jeer inuu tagay. Aad iyo aad wuxuu tagayna insha Allah doorashaday soo bixi doontaa. Dhegeysta hadalkayga, aad u dhegeysta. Meesha la yidhaahda Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo ninkii international community-ga ah uu saaka tagay ee uu yidhi waxaan ka wada hadlaynaa doorashada 2020-ga yaan ka wada hadlaynaa. Dhegeysta, Axmed Madoobe oo James garab taagan baa wuxuu yidhi macquulgal maa Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho one man one vote inay ka dhacdo, macquulgal maa, waa in laga tashadaa buu yidhi. Hadalkaygaad u dhegeysta. Gruubka Axmed Madoobe aniga ma taageeri jirin ee Kismaayo joogayna Farmaajo bay ku shidayeen oo dee waad ogtihiin xaaladan Gada iyo balaayadan iyo Maraxaani Kablaxa waad la socotaan, hawshooda aad baa la socotaan. Ee Kheeray soo dhawaysanayeen, Kheeraa kaga dambeeyey dhowr laba jeer buu tagay oo weliba shirkiisii uu halkaa ku qabtay. Hadalkayga aad u dhegeysta, wax badan baa rabaa inaad fahamtaan, laakiin waa idin maalinba daqiiqadba magaalaan idin geenaya inaad si aad garaysaa baasha ula qabsataan. Dhex geli maayo, ku dheeraan maayo, midiiba daqiiqado badan ku bixin maayo. Okay, magaalada la yidhaahda Garowe, ninka la yidhahda Siciid Deni, Siciid Deni ee Majeerteen, xaaladiisu xagga ay ka socoto oo xaaladiisu ay bariga dhexa tahay waad la socotaa. Asaga iyo Farmaajo barta ay kala joogaan waad la socotaa. Xaaladdu asiga iyo Farmaajo meeshay kala marayaan iyo xaaladooda meeshay kala taagantay waad la socotaa aad iyo aad. Ninkii la oran jiray Dhoobo Daarood haddaad la socotaan, Dhoobo Daarood ee hadda baabuurta qaatay een taageerayay maalmo dhexdaas ee badhan miya ma aqaana meesha la adiga Dhoobo Daarood waa la socotaa. Dhoobo Daarood iyo Farmaajona laba ninoo saaxiib bay ahaayeen, aad iyo aad isugu wanaagsan, si hoosena ma garanaysaa isla soo jabay ahaayeen. Ninkii ahaa Deni xilku ka qaada waad la socotaa. Marka halka xaaladdu markay taaganto, halka ay marayso oy bartaa taagan tahay, oy bartaa halkaan idiin sheegay xaaladdu ay marayso, garoonka ugu weyn ee ciyaarta ugu culus ay ka dhacayso waa magaalada Dhuusamareeb. Waxbaan idiin qarxinaya. Marka laba nin yaa ku tartami doonto maamul goboleedka loo yaqaana Galmudug. Labadaa ninna waxaa weeye ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor la yidhahdo. Labadaa nin ayaa ku tartami doonta garoonka isku soo bixtay. Dadkan kale dhan waxba maaha, iska da. Labadaa ninna dad Cabdiraxmaan Odowaa waxaan ku tirinaynaan hooshiisa ku wadnaa oon la socon oon leenahay waa Damul Jadiid iyo Xasan Gurgurti iyo howlahaas yaanu leenahay. Hadalkayga aad u dhegaysana fahantaan baan rabaa. Waa hadalkayga inaad fahantaan oo si wanaagsan ood qurux badan u fahantaan baan rabaa. Cabdiraxmaan Odowaa dhowr bilood hadda ka hor, meel baan idinka tusaya, dhowr bilood hadda ka hor maalin la bahdili jiray ninka la yidhaahda Sanbaloolshe, ee ninka la yidhaahda xildhibaan magaranaysaa Fiqi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sanbaloolshe meel xafiiska ra'iisul wasaaraha la isugu imaanayey ee ku dhawaaqidii ninkan uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Odowaa, hadalkaygaad u dhegeysa, Cabdiraxmaan Odowaa maalintaas ku dhawaaqay, waa maalinta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan meesha la yidhaahdo Galmudug. Waa maalinta asaga xildhibaan Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo ra'iisul wasaaraha xafiiska ra'iisul wasaaraha intay tageen ninkan la yidhaahda Sanbaloolshe kiliibka yaree la bahdilaya laga soo qaadaya. Maalintaas horta ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Odowaa ninka la yidhahda ay soo heshiiyeen si wanaagsan oo qurux badan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay saaxiibo yihiin oo aad iyo aad saaxiibo yihiin ninka la yidhahda Axmed Qoorqoor oo dhinaca ka socda madaxtooyada. Maasha Allah, aad iyo aad. Xaaladdu markay halkaa marayso.
Labadaa nin baa ku tartami doonto magaalada la yidhaahda, ma garanaysaaye, Dhuusamareeb. 80% waxaa loo badinayaa inuu soo baxo. Labada ninna waa hal reer weeye, waana beesha Saleebaan, Habar Gidir bay ka sota. Labadaa nin waxaa loo badinayaa inuu soo baxo oo uu aad u soo baxo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa. Hadduu Cabdiraxmaan Odowaa ka soo baxo Galmudug oo uu madaxweyne ka noqdo Galmudug, adeer, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshaha siyaasadeed iyo hamiga siyaasadeed ee ah in 1000 qof ay ka codayso Garawe, 1000 qofna ay Dhuusamareeb ka codayso, 1000 qofna ay ka codayso Kismaayo, 1000 qofna ay Muqdisho ka codayso, 1000 qofna ay Baydhabo ka codayso, ma shaqaynayso. Wax soconayo hab yaraatee ma. Waxaa soo istaagi doono oo bannaankaas imaan doono oo hamiga siyaasadeed ee la raba in doorashada baarlamaaniga ay ku soo baxdo waa ninka Farmaajo la yidhahdo. Hadda waxaan maqli maysaan, anubaa hadda ka hadlaya sooma, laakiin maalinta doorashada ay ka dhacda Galmudug iyo arrinta bannaanka usoo bixi doonta. Halkaa markay marayso yaan gudaha Muqdisho imaanaynaa. Wax yar baan rabaa inaa idiin sheego. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo legacy qurux badan buu ka tagay, lama xaqiri karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan cidna xaqiri karin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ah waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo maray 30kii sane ugu dambaysay hal ra'iisul wasaare intuu magacaabay la dhammaysta weeye. Sidii doono siyaasadda horey baa idinku sheegay, saaxiib joogto ee ma leh, laakiin dan joogto ayay leedahay. Saaxiib joogto e siyaasaddu ma lah, laakiin dan joogtay leedahay. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taariikhda Soomaaliyeed baa xusi doonta. Nin walba suu doono wax oga sheego. Anigaan dhaho waa Mareexaan, kana ha dhaho waa qabiiliyiista, waa Daarood, kana ha dhaho waa noocan ha yidhaahdo, laakiin taariikhda Soomaaliyeed ee diiwaanka qormayso wax qorayso waa mid meel u dhigmayso oo noqon doono uu ku faani doono 30 sano dowladihii Soomaaliya ka soo jiray madaxweynihii ugu horreeyey ra'iisul wasaare intuu magacaabay 4 sano la dhammaystaadiya. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya 30kii sano ee ugu dambaysay intuu ra'iisul wasaare magacaabay la dhammaystay waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la odhan doonaa. Aad iyo aad taasi cid xaqiri karto. Muqdisho imaanayna marka. Haddaaya hadalkaygii maxaa ku jiroon idinku yiri? Amiirka ama ra'iisul baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mursal, Mudane Axmed Mursal, haddaad ogtihiin ood la socotaan, waa tuu mooshinka ka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa tuu idaacadaha imaanayay shirka laga qab social media iyo idaacadaha la soo gelay, daqiiqa daqiiqad u qabanaya. Madaxweynaha waa tuuraya, waa tuuraha. Madaxweynaha Soomaaliya waan tuurayaa oo xilka laga qaadaya, moshinku waa dhammaystirin, waa tuulaha. Meeluu idinku dhammaaday ma garanaysa, ayagoo kaftamayo qosliyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadallo ku turtuurayo yay ka daawateen, ma garanaysaa, idaacadaha ka daawateen. Halkaa dhig marka. Muqdisho markaan joogno, sida loo kala saftay idiin sheego, sida loo kala saftay ee loo kala socdo een idinku sheegayan, idin leeyahay siyaasaddu saaxiib joogta ma leh, dan joogtay leedahay. Labada guddoomiye baarlamaan ee Soomaaliya, dhegaysta, labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya ugu sarrayso waa ninka Mursal la yidhaahdo iyo odaga adeerkaysa magaciisu ma aqaane, iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Marwe Khadiijo iyo wasiirka amniga Soomaaliya Master Islow iyo, ma garanaysaaye, ninkan Koonfur Galbeed haysto ee reer Baydhabo. Intaasi horta waa isku group wey. Hadalkaygaadu dhegeysto. Ninka Lafta Gareen la yidhaahdo ee Baydhabo haysto, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha kaleete aqalka sara, hadalkaygaadu dhegeysto, iyo ninkan Koonfur Galbeed haysto iyo Maama Khadiija oo 31 xildhibaan oo 0.5-ka dadkan laga tirada badaya qabiiladooda gacantu ku haystaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaggaa i dhig marka. Dhinacan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, hadalkaygaad dhegeyso. Waxaan rabaa inaad fahantaan, anigu sidii TV-yadii warka soo tafatiraan idinkuma sheegin. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhowr wasiir oo Puntlandna aan lagu soo dhoweyn karin qaarkood, qaarkoodna aan Kismaayo lagu soo dhoweyn karin, Yaa horta isku group waa sababta one man one vote u rabaan min kun qof ay u codeeyaan. Hadalkay waa fahantay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ka labaad, Cawid ninka dhahaan iyo Maadey Muudey maa lahaa, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare waxaa weeye waa iyo Farmaajo iyo waa isku group. Maamul goboleedyada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka laga reebo ninka la yidhahdo Waare, cid ay heshiis yihiin male. Deni waa dagaalamayaan. Hadalkaygaad dhegeyso. Axmed Madoobe waa dagaalamayaan. Nimanka Raxaweene Baydhabo joogana waaba ariirow, 30 iyo dhowr qofaa naga dishay taagan yihiin. Jabalka meelu ka yimid ma garan karo. Masuur Roowna waa xirtay. Hadalkaygaad dhegeyso. Nimankan Digil Mirifle Raxaweyn ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo maamul goboleedka magaraysa, Allah mustacaan, Koonfur Galbeed, waxaa weeye say sympathy u helaan, dadkooda u helaan, xildhibaanada Digil Mirifle loo helo, kheyray dhinacaasi aadeen, hawshoodu dhacaso. Hadalkii waa fahanteen baa malanaya. Halkaa markay taagan tahay oy bartaa bahaashu marayso oo sidaa loo kala safan yahay, yes, sidaasaa loo kala safan yahay oo sidaa loo kala safan yahay, loo kala taagan yahay, ay xaaladdu bartaa marayso, gamekan wuxuu qarxi doonaa, bannaanka u soo shaacbixi doonaa oo tartan waxaa imaan doono. Hadalkayga dhegeyso, tartan waxaa imaan doono aad iyo aad dhaqaalo badan uu ku bixi doono, insha Allah haddii la yidhahdo, maalinta ay dhacdo doorashada Galmudug ay dhacdo. Hadday doorashada Galmudug dhacdo oo uu soo baxo ninka la yidhaahdo Odowaa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaaladdu waa ku kharaar tahay, aad iyo aad bay ugu kharaar tahay, aad iyo aad bay baasha ugu foorartaa. Xaaladduna waa bariga dhexe. Haddii Qoorqoor uu soo baxo, ninka Axmed Qoorqoor la yidhaahdo uu Galmudug ka soo baxo, madaxweyne ka noqdo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddaa u furmayso. Wuxuu gelayaa ciyaar siyaasadeed oo wanaagsan oo qurux badan oo ku soo garanaysaa tartan loo gelayo Axmed Madoobe iyo Deni, dan loo gelayo, tartan loo gelayo. Hadalkaygaad u dhegeyso. Tartan loo gelayo Axmed Madoobe in lala heshiiyo iyo Dani in lala heshiiyo, labadaas nin weeyaan xarashka marka dhexbarta ka yaal. Laakiin ciyaartan waxay bannaanka u soo baxaysaa maalinta Galmudug doorashada ka dhacay. Halkaa iga dhig. Marka waa dowladdii Nabadii Nolol, inuu Nabadii Nolol inaysan xisbi aysan ahayn waxaa baarlamaanka hortiisa ka qiray oo ummadda Soomaaliyeedna u sheegay Maama Khadiija, maasha Allah, oo dhinaca ra'iisul wasaare Kheyre ka socoto. Waxay tiri wax xisbi ah ma aha Nabadii Nolol, waa halkudheg bay tiri, waa halkudheg. Nabadii Nolol xisbi ma aha, waa halkudheg bay tiri, oo magaraysaa lagu shaqeeya aad iyo aad. Nin walbeeti iyo hawshiisii iyo xaaladiisii iyo magaraysaa xaaladdu nooca ha u socoto yidhahda. Halkaa iga dhig. Marka qolooyinkii mucaaradka ahaa ee ay hoggaaminayaan madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray, sida mudane muxuu ahaaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma garanaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, lama xaqiri kara. Waa saamiley siyaasadeed oo aad iyo aad ayagana aan la xaqiri karin wey. Tan waa dowladda dhexdeed waxaan ka hadlay. Xisbiyada madasha, xisbiyada ma garanaysaa ee wada jir lama xaqiri karo, ayaguna halkan bay taagtaageen qorshooda. Marka waxaan idiin sheegay, no matter what, beesha caalamka iyo Xalane iyo Maraykan iyo European Union processkan Soomaaliyeed ee hadda nabadeynta Soomaaliya socoto, dhegaysta, inuu istaago oo la hor istaaga dooni maayaan, ma rabaan, mana doonayaan inuu hakada, ma doonayaan. Waxay rabaan processkan inuu sidaa ku socdo. Dowlad rasmi baa laga kumeel gaar oo dhan iska tur. Dowladda rasmiga markay timid, Hawiyaa madaxweyne noqday, waa Xasan Sheekh Maxamed. 4 sanuu hayay, ka dagaa la yidhi Daarood baa madaxweyne noqday. Farmaajo markuu afartaa sano dhammaysto, beesha caalamku waxay rabtaa inuu processkan sii socdo, oo macnaheedu uu yahay Daaroodoo 4 sanaad haysaya meeshan ka tag, Hawiya loo dhiibo oo nin Hawiye uu madaxweyne noqdo oo nin Daarooda ra'iisul wasaare ka dhigaan. Dagaalka socdo kaasi waxa isqaban doono dagaalka ugu culus ee siyaasadeed ee Soomaaliya hadda inagu soo wajahan ee dhici doona waxaa weeye waa Hawiye dhexdiisa. Waa xaqiiqda dhabta, aniga wax ma qanaqaanto. Hawiye dhexdiisa weeyaan dagaalka ugu xun ee soo socda ee siyaasadeed. Dagaal oo gacan la isula tagaya maaha iyo xabad kama noqdo. Markaa sidaa idin leeyahayna waxaa weeye nimanka Hiraab ee Abgaal Cusmaan iyo ma garanaysaaye Habargidir waxay rabaan in hoggaankan ay qabtaan. Abgaal hoggaankan ay qabatay rabtaa, Habargidirna inay hoggaanka qabatay rabtaa.
Hawiye, beesha Murursade ee uu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka soo jeedo, taariikhda Soomaaliyeed inta la hayo xukun ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya waa markii ugu horreysay uu nin beesha uu ka soo jeedo uu qabto weeye. Waa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Karanle Hawiye ee magaranaysaa ee Murursade ku jira. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo beesha uu ka dhashay iyo allieskooda, they know it. If they lose this siyaasaddan iyo magaranaysaa hardanka siyaasadeed hadday lose garayaan, way adag tahay si ay ugu soo noqdaan saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Inay dib ugu soo noqdaan way adag tahay. Dhagays hadalkay udhaysa. Halkaa markay taagan tahay oo halkaa maraysa, yaan rabaa wax yarna ku faasiyo. Soomaaliya waa 4.5: Daarood madaxweyne, Hawiye ra-iisul wasaare, Digil Mirifle guddoomiyaha baarlamaanka, Dirna inay qaadato maxkamadda sare iyo magaranaysa ra-iisul wasaare ku-xigeen inay qaataan. Halkaa markay marayso oo awoodda 0.5-ka laguu sheegaya sidaa loo qiimeeyo, Hawiye markuu madaxweyne leeyahay mar walba waxaa hunguriyeeya oo qaato oo daba aad u damca siyaasa inay qaataan nimanka la yidhahdo Abgaal Cusmaan, maadaama ay aaminsan yihiin lafweynta beesha Hawiye inay yihiin. Haddii la yidhaahdo Daarood ha la siiyo booskan oo awood qaybsiga 4.5-ka ku qaataan, beesha Daarood laba laba jifaa isku bursato: waa Sade Mareexaan iyo Kablalax Daarood. Daaroodka kale dhan waxay noqonayaan hoos, macnaha wasiir wasiir iyo xildhibaan moogiye ma soo hunguriyeynayaan inay korsooda. Waa Daarood badan baa jira. Daaroodka markii Sade Mareexaan iyo Kablalax Daarood ay yimaadaan, hadda Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo 0.5-ka Daarood Ismaaciil buu ku fadhiyaa, waa Sade Mareexaan wey. Wixii ka horreeyey ee ra-iisul wasaarayaasha soo qabanaya laisku celcelinaya waxaa weeye Xiirane iyo Cabdirashiid Xalweyste, Kablalax iyo Saday ahaayeen. Halkaa markay taaganto, halkaa marayso oo xaggaa ay xaaladdu barta ay taagan tahay, nimankan Jubbaland joogo iyo nimankan joogo Garawe joogo waa Kablalax Daarood weeye, waa Kablalax Daarood. Hadalkaygaad u dhegeyso. Nimankan Muqdisho jooga, siyaasiyiinta ee Hiraab u badan, ee beesha Hiraab u badan, ee madasha lagu leeyahay, ragga ugu sarsareeya ugu cadcad waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin Hiraabe, Abgaal Cusmaan u dhashay. Xisbigan kaleete ee magaranaysaa ee muxaafadka isagana maasha muxaafad yaan dhihina mucaaradka ee Cali Geedi uu hogaamiyo waa Abgaal Cusmaan oo Hiraab waa isagan aad iyo aad. Okay, hardankaa markii Daarood halkaa iga dhig afartiisa sano uu soo dhammaysto ee la yimaado Hawiye, la yimaado ee Hawiye hawsha sidaa loo imaado, xaalad loo ay dhex taagan tahay, yaa waxaa iska hor imaan doono niman Hiraabe qanafiil daran, Abgaal Cusmaan qanafiil daran qaad dhahayo, iyo niman magaranaysaa ee Murursado la yidhaahdo oo beesha Karlaawiya ka dhashay. Very good, aad iyo aad. Waxaana hogaaminay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxayna u badan tahay markaan analyse-kaan idiin samaynayo ee aan waxaan ogahayna aan haddaan ka hadlayana aan dib ugu noqdo, madaxweynaha soo socdo ee Soomaaliya ee booska Hawiye ku fadhiisanayo waa nimanka Karanle Hawiye, especially Murursade, especially ra-iisul wasaaraha hadda joogo. Waana xaqiiqo dhabta. Waa hadduu ka guulaysto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo boqolkiiba sida wax u socoto u malaynaya one man one vote inaysan dhicin, hadduu Khayre ka taqaluuso, Farmaajo uu ka taqaluuso, uu ka soo guulaysto oo Galmudug uu ka noqdo Cabdiraxmaan Odawaa uu madaxweyne ka noqdo, nimankan Hiraab ee madasha la baxay maalin cad buu dardarayaa. Maalin cad oy qorraxdu halkaa taagan tahay, oy 6 saac ay tahay, oo aan laysu gabanaynin, oon laysu dhuumanaynin, oo laysu soo gabanaynin yuu dardarayaa. Sababtoo ah Khayre waa ka lacag badan yahay siyaasiyiin badan oo hadda tartamayso. Soomaaliga ugu taajirsanaa buu ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaru noqday, meelo badan bay wax ka soo galgaleen. Xaaladduna waa bayga dhahay. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo rajadiisa ugu weyn waa in ay Garawo ogolaato. Hadalkayga dhis. Rajada Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu weyn waxaa weeye waa inay Garawo ogolaataa in sanduuqa la dhigo, 1000 wiil oo beelaha halkaa degan la keeno, ay codeeyaan. Rajada Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeye in sanduuq la dhigo Baydhabo oo beelaha bartaa degan ee Digil Mirifle ay 1000 qof keenaan.
Oy codeeyaan. Shacabku qofkay jecel yihiin bay dooranayaan. Hadalkaygaad u dhegeyso. Shacabka qofkay jecel yihiin ay rabaan ayay codka ugu ridayaan. Rajada ugu weyn ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weeye in sanduuq la dhigo Kismaayo oo beelaha bartaa degan 1000 qof iska keenaan oy sanduuqa ku ridaan. Rajadaasi hadday dhici weyso, rajadaa hadday dhici weyso, sanduuqa la dhigi waayo Kismaayo iyo Garawe iyo Baydhabo iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb, haddii la dhigi waayo sanduuqaasi, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka ugu faqrisan Soomaaliya noqonaya. Waana xaqiiqda dhalta. Qofka libintiisa iyo waxa uu soo qabtay lama qarin. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qolooyinka Uniton uni maxaa la dhahaa UN Monitoring Group way baareen, sal iyo dabay ka baareen, sal iyo dabo ayay ka baareen. Waxaa la waayey $1 oo musuq maasuqe oo ninkaa lagu helo, waa la waayey. Dhegeysta, $1 oo musuq maasuqe oo wuu lunsaday oo maanta dhaqaalo campaign iyo doorasho ku galayaa la leeyahay oo uu meel dhigto waa la soo waayey. Wallaahi been maalin qof maxaa kale runtaa ka hadla, waa la soo waayey. Waxa ugu sii daro waxaa weeye baasaboorkii yaraa ee uu ka qaatay Maraykankana dib buu u celiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dib buu u celiyey, wuu iska celiyey. Hadalkaygaad u dhegeyso. Saacaddan iyo wakhtigan aan taaganna wakhtigiisa uu dhammaado sidaa idinla hadloon xaqiiqdii iyo realitygii aan ka hadlaya. Magaalada Muqdisho iyo deegaan ahaan waa nin Mareexaane, gobollada dhexe iyo Gadiy meelaha ka soo jeedo, meeluu guri ka dhistay ilaa hadda ma jirto. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii madaxweynihiisi la dhammaystay, ra'iisul wasaarihiisi la dhammaystay, ma garanaysaa, isku hamiyey inuu doorashay timaado aadiya. Taas way shaqaysay. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xaqiiqda dhabtu waxay ahayd wuxuu aaminsan yahay ee jirtaa waxay tahay shacabkii waagii kacay ee faraha badnaa ee "Farmaajo noo geeya, Farmaajo ii geeya, Farmaajo noo geeya, Farmaajo ii geeya" yuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isku memorise gareeyay. Uu ku socdaa, uu kusoo kaca, uu ku socdaa, uu kusoo kaca. Mana ka shaqaynayso Soomaaliya, sababtoo meel dadku dhan wada qabiil yihiin wey, dadku dhan qabyaalad iyo qabiil ay aaminsan yihiin wey. No way, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, "Farmaajo ii geeya" kuma dooranayso. Waa reality dhabta. "Farmaajo ii geeya" is over. "Farmaajo ii geeya" habeenkii lagu doortay baarlamaan buu kusoo doortay. Madaxweynahayga saasuu aaminsanaa, wuxuu iska dhaadhiciyey oo siyaasad ahaan, naqshad ahaan iyo la taliyaashiisii siyaasadiisu ay miiska soo saarteen in "Farmaajo ii geeya" sanduuq loo wada geeyo oo "Farmaajo iigu ruda" la yidhahdo, Farmaajo loogu rudo, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo loogu rudo oo Kismaayo dhalinyarta iyo shacabka joogo ee Farmaajo isnaagana waa kama shaqaynayso. Odayaasha iyo hawsha Soomaaliya sidaas hadda inay u shaqaynayso Soomaaliya maybe 20 years from now on iyo 10 years from now on maybe inay shaqayso way dhici karta. Halkaa markay taagan tahay, Ra'iisul Wasaare Xafidullah Xasan Cali Kheyre iyo beel ahaan beesha ka soo jeeda Mursade, it was the Soomaaliya inta sane ee jirta waa markii ugu horreysay, maasha Allah, xilka ugu sarreeyey ee dalka Soomaaliya ay qabtaan. Okisonio Nobel dara la yidhahdo, Okisonio Nobel daro waa shaqaysteen, midabada xididada dhulka gashtay, midabada dhulka saa u gashtay, maasha Allah, si wanaagsan oo quruxda badan buu saa u surtay, gid gid, ma garanaysaa. Halkaa markay marayso, madaxweyne Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre sababta ugu dhegay waxaa weeye, maasha Allah, dhaqaalaheedin weystaa. Wuxuu soo xirtay oo hoosta ugu xiran waa 329 xildhibaan wey, waa 329 xildhibaan. Marka 54-ta iyo 200 iyo laisku daro qoladan baarlamaanka hoose, Madaxweyne Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa guarantee u ah oo bannaanka uu soo dhigtay oo ugu dhegan yahay siyaasaddan in baarlamaanku ay madaxweynaha soo doortaan over one 130 iyo dhowr xildhibaan ayaa bannaanka u taalo. 130 iyo dhowr xildhibaan ayaa bannaanka u taalo. 130 iyo dhowrka xildhibaan oo asaga aan ku reer ahayn, aana ahayn Murursado maaha, Hawiyana maaha, waa 130 xildhibaan, 30 haddayna ka badneen xildhibaan ayuu gacanta ku haystaa oo ka amar qaato, dhegeysta, oo ka amar qaato oo si toose uu orderka u siiya. Aad iyo aad waad fahanteen baa malaynaya. Dadka ugu culculus ee xildhibaanadaana gacanta ku siihay waxaa ka mid ah wasiirka amniga Soomaaliya. Wax yar baan idin tusiya. Wasiirka amniga Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow, Iyo wasiirka sportiska Soomaaliya, mudane Marwo Khadiija Diiriye, hadalkay udhis, they talk the way they need it, they do whatever they want, they can say whatever they want, nobody can touch it, you know that. Tusaale kaleeto waxaa bay soo wasiirka waxbarashada ee horetee Soomaaliya idaacadda intuu yimid buu wuxuu yidhi, wax yar baan idin fahansiinaya, idiin sheegay, waa idinka sibxaya. Intuu idaacadda yimid buu wuxuu yidhi jaamacadaha dalka waxaa weeye yuu hadal ku duray. Waa wasiirka horete ee waxbarashada ee Soomaaliya, hadal buu ku duray jaamacadaha dalka ka dhisan ee dalkana Soomaaliya. Within one week gudihiisa xilka laga qaaday. One week gudihiisa when hadalkaa marka uu yidhi xilka laga qaaday, waa laga tuuray. Waa shoomeer wey, meelaha buu iska wareegaya aad iyo aad. Wasiiradda dhalinyarada iyo sportska, Marwe Khadiijo, baarlamaanka, come on, let me show you something. Baarlamaanka Soomaaliya intay timid ayadoo wasiirad eh, macnaha waa reference bay ii tahay, xaqiiqdaan kuu sheegay reference u tahay. Intay timid idaacadda, magaraysa, baarlamaanka hortiisa intay timid yaa waxay tiri dalka amnigiisu gacanta kuma hayno. Do you understand that? Dalka amnigiisu gacanta kuma hayna annaga. Waa wasiirka dhallinyarada sportska Soomaaliya sidaa tiri, baarlamaanka hortiisa ka tiri. Waxayna si toosa u tiri wax doorasho oo ka dhici kara Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Do you know why ay u tiri saas? Maama Khadiijo waxay ku soo gashaa baarlamaanka 0.5-ka, dadka oo 31-ga la siiyey ee laga tirada badan yahay iyo baarlamaanka Soomaaliya kusoo gashaa. Waa rugcaddaa siyaasadeed weeye. Ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf bay kusoo jirta. 31-ga xildhibaan ee dadka laga tirada badan yahay ay leeyihiin waxaa gacanta ku hayee kaantaroolo ee tanna fiijisa kanna keeno Maama Khadiija keento. Runtooga guri weyne Muqdisho ku leedahay, laandheeronimo halkaasay qofka xildhibaan ka dhigayso iyo qofka xildhibaan noqonaynin ayadaa odayaasha beelahaasoo dhan iyo dadkao dhan dhulka ciddiyahaasaa ku ishtaadiya. Isku soo duduub marka kudigaad isku soo wada duduub, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, xaqiiqda dhabte waxay bannaanka u soo baxaysaa. Videogayga meel dhigo, reference aana meel u dhigo. Maalinta ay ka dhacdo doorashada Galmudug, ay ka dhacdo doorashada Galmudug, maalintay dhacdo laba nin baa ku tartamayso. Dadkan kale dhan waxa maaha. Labada nin ay ku tartamayso waa Cabdiraxmaan Odowaa oo dhinaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qolooyinka mucaaradka dhinaciisa iyo beelaha Hawiye oo isku duuban ee dhinaciisa ka socdaan, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor oo asagana dhinaca madaxweynaha iyo magaranaysaa iyo one man one vote dhinaciisa ka socdo yaa ku tartami doona. Hadduu soo baxo, 80% waxaa loo badinaa inuu soo baxo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa hadduu soo baxo, fantashiru fil ard. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.